Mas-uuliyiinta heer deegaan iyo kuwa gobolka Doolo ayaa shir la yeeshay shaqaalaha kala duwan ee dowladda oo isugu jira shaqaalaha degmada Wardheer iyo kuwa gobolkaba. Shirkan ayaa shaqaalaha lagala hadlayay in aysan qayb ka noqonin dhibaatooyinka ka dhexdhaca bulshada iyo in tillaabo laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo in ay qayb ka tahay isku dhacyada beelaha walaalaha ee wadadega. Sarreeye Gaas Daahir Deex iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo Marwa Khadiijo Aadan ayaa sheegay in xaaladda nabadgelyada haatan degan tahay, islamarkaana kulanka shaqaalaha lagu sii xoojinayay xasiloonida amni ee magaalada Wardheer.
Laba qoys oo maarata walaala ah yaa meelo dhuldaaqsimeed iyo biyo kacbaal isku qabsaday. Marka dagaal layska hor yimid ma ahayn, laakiin dad khaldan baa macnaha waxa weeye yaa dad kale yaa dilay. Howlahaasaan ku jirray qaabkii loo xalin lahaa iyo qaabkii loo xaqiijin lahaa intaba. Gacan kudhigliyaashii qaybo aan haynaana way jiraan. Dad badan oo falalka macnaha waxa weye lagu ku lahaa oo qaswadayaalaha oo abaabul iyo waxyaaba ka geystay oon qabanayna way jiraan. Shaqadiina waan kusii guda jiraa. Si guudna xaaladda macnaha waxa weeye shucuurtii waan maaragtay waan dejinay. Marka maanta shaqaalihii dowladdan la kulannay, shaqaalihii dowladdana in nabadda laga sii shaqeeyo, lalana xisaabtami doono cid kasta oo shaqaale dowlaa oo ku jira macnaha waxa weeye waxyaaba khaldan oo xirfadda loogu talagalay inuu bulshada ugu adeego aan ka ahayn oo noqonayo waxyaaba dadka macnaha waxa weeye isku dir ka qayb qaadanaya. Cid kasta oo shaqaale dowlo aho oo lagu arko macnaha waxa weye nidaamkaana waanu sheegnay, shaqaalahan ka wada hadalnay, ayaguna si fiican bay macnaha iyagu soo dhoweeyeen. Marka shaqaalaha dowladda oo shaqaalihii degmada Wardheerana waxaan kala hadlaynayna taasay ahayd. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in nabadooda iyo danahooda ay ka shaqeeyaan, waxyaaba aan waxba ka gelin in aan khasaaro dambe uuna ku imanin, ruuxna aan lagu dilin. Taas baan bulshada aan ugu baaqaynaa, haddii ay tahay macnaha waxa weeye dhuldaaqsimeed iyo haddii ay baraag tahay iyo haddii ay maxay tahayba, macnaha dhulka dowladdaa leh oo maamusha, laakiin dadku waa ka faa'iidaystayaal weeye. Marka go'aamada dowladdu qaadatayna wax aan waxba laga weydiinayn inay isugu dilaan ma ah. Baraag ninkii meesha ka qodan la yidhahdo ay dowladdu u fasaxdan baa ka qodan doona, tuulo ninkii dhisa la yidhaahdo ay dowladdu tiraahdo baa dhisan doona. Marka waxa weeye qaab maaragtay awooddeedaba ayna bulshadu ayna lahayn in laysku laayo ma aha, oo dadkii mataqana waxa weye naf bani aadama loo dila ma aha. Hadda tallaabooyin baanu ka qaadi doonaa haddii la yidhaahdo meelihii laysku dilay, ama tuulo ha ahaato ama maaragtay waxa weye baraaga ha ahaato, tallaabooyin baan ka qaadi doonaa. Wax maaragtay awood iyo wax kaalina oo ay bulshada ku leeyihiinna ma jirto. Dowladdii dhulka lahayd baa macnaha maamulaysa oo u tashanaysa.
Kulankan aan maanta halkan ku qabanay waxaan u qabanay shaqaalaha dowladda iyo structureka kale ee dowladeeda ka jira afarta xaafadood ee magaalada, sida maamulada qabaleeyada, dowladda hoose iyo liigaga haweenka iyo dhalinyarta. Ujeedadu waxay ahayd adkeynta nabadgelyada iyo ka hortagga isku dhacyada qabaa'ilada iyo abaabulka shacabka ee lagu sameynayo dhinaca qabiilka. Run ahaantii arrintaa waxaan rajeynayaa inay wax badan ay dhali doonto oo guul lagaga gaari doono. Waan qaybinay shaqaalihii dowladda oo dhan, waan qaybinay afarta xaafadood baan u qaybinay. Waxaan soo celinay baaritaankii xaafadaha magaalada in dib loo bilaabo, in shaqaalaha dowladdu ay ka hortagaan brobagandada iyo is-abaabulka xaafadaha dhexdooda inay dhici karaan ka dhaca, inay gacan siiyaan ciidamada amniga sugaya oo ku howlan, hadday qofay qabanayaan tahay, haddii xog loo keeno tahay, qofay raadinayeen oo meel loogu sheego tahay, markay qof qabanayaan oo taageero la siiyo hadday noqoto. Waxaasoo dhan baan kala hadalnay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in amniga gacanta lagu dhigi doono. Aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin hay'adaha ammaanku.
Dhankooda shaqaalaha ayaa ballan qaaday in ay ka qayb qaadan doonaan xasiloonida bulshada iyo siday hay-adaha amniga gacan uga siin lahaayeen nabadgelyada bulshada, islamarkaana amniga doorkooda ka qaadan doonaan.
Waxaan nahay shaqaalihii dowladda ee degmada Wardheer. Marka waxaan ka shiraynay waxay ahayd qaybihii arrimihii nabadgelyada iyo xasilinta nabadgelyada. Marka arrinta xasilinta nabadgelyada waa arrin dadkao dhan faran weeyaan, waa arrin waajib nagu ah dadkao dhan ku ah weeyaan, waa arrin loo baahan yahay in mataqaanaa laga qayb galo, dhammaantan aan ka qayb gallo. Waxaan ka gaabinay hadda ka hor inaan haddana kor isku soo qaadno oo ayna dib intaa dhacday mooyaane wax kale dib u dhicin baan Ilahay ka codsanaynaa. Annagana waxaan ku dadaalaynaa sidii magaaladan aan u xasilin lahayn, reer baadiyihii la duufsadeen aan reer baadiyaha usoo mataqaanaa jeedin lahayn, wacyigelintiina aan u dhex gelin lahayn bulshada. Annagu shaqaale dowlad ahaan waxaan naga go'an maanta laga bilaabo inaan u diyaar garowno nabadgelyada dhammaantayo. Waxaan leenahay Ilaahay sidaa nagaga kooba intaa, dhammaantayana gacmaha naga haysanna ayaan ballan qaadaynaa inaan ku guulaysanno afarta qabale ee magaalada Wardheer in nabadgelyadeedu salka loo dhigo.
Ilahay waxaan ka baryaynaa wixii maanta dhacay wax lamid oo dambe inuusan Ilaahay nagu ridin baan saa ka baryaynaa.
Hadda ka hor iyo hadda iyo mar walbaba shaqaalaha degmada iyo ka gobolba waxaan heegan u nahay inaanu nabadgelyada ka shaqayno baan diyaar u nahay.